Somaliland ayaa samaynaysay galaangal siyaasadeed oo firfircoon muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana ay kala saxeexdeen heshiis diblomaasiyadeed waddanka Taiwan. Baarlamaanka waddanka Gambiya ayaa isaguna miiska soo dhigay qadiyadda Somaliland oo isaga oo ka doodaya baraha bulshada lagu arkayay. Intaasi kadib waxa uu aqoonsaday waddanka Gambiya baasaboorka Somaliland in lagu tegi karo. Tallaabooyinkan ayaa wax ku ool u ah Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi raadiskeeda. Haddaba waxaa si toosa khadka magaalada Helsinki ee waddanka Finland ugu jirta Marwo Saamiye Muuse oo ah wakiilkii hore ee Somaliland ee waddankaasi, haddana ah guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee magaalada Helsinki. Saamiye hore waxay ula kulantay wasiirka waxbarashada ee waddanka Gambiya, waxaana ay kala hadashay qadiyadda Somaliland. Dadaalada lagu gaadhsiinayo qadiyadda Somaliland adduunka qaarad ka qaaradna qayb ayay ka ahayd Saamiye. Ugu horreynna waxaan weydiiyey sida ay u aragto xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo Gambiya.
Waan salaamayaa Bulsha TV, waanan dhowahay walaalo. Runtii xidhiirkan waa xidhiir aad u fiican oo bidaayad kheer u noqonaysa Somaliland iyo Gambia. Waxaanan aaminsanahay inuu xidhiirkani uu maanta uu xoojiyey, maxaa la dhahdaa, aqoonsiga Somaliland oo dee maanta yani banaanka keenay qadiyadeeni oo maanta dhinaca Africa lagaga dhawaaqi doono insha Allah haddii dadaalkan kale soo socda lasii xoojiyo. Runtiina dee Gambia waxa weeyaan wadamada ugu, maxaa la dhahdaa, dee dhisan Africa oo dee, maxaa la dhahdaa, maanta aan u baahan nahay saaxadda in aan xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameyno, safaaradna aan ka furno, aan xoojino wada shaqaynta dhinac kasta.
Waa tahay Saamiya, adiga oo ah wakiilka Somaliland ee waddanka Finland, hore waxaad u kulanteen wasiirka waxbarashada ee waddanka Gambia. Maxaad kaga wada hadasheen kulankaas?
Wasiirka waxbarashada ee Gambia ayaa wuxuu soo boqday dalka Finland muddada u dhexaysay 18-ka ilaa 20-kii bishii June 2018-kii. Marka wasiirkaas waxaan markaygii hore xidhiir aan la lahaa nin siyaasi ah oo activist ah oo reer Gambia oo dalka Finland degan oo runtii ku xidhan dowladda Gambia, dowladdiisa, oo maxaa la dhahdaa dee mashaariic kalena ka qaaday dalka Finland, waddankiisa ku fuliyey. Ninkaas markaa wuxuu aan isku baranay adigu xidhiir diblomaasiyadeed magaalada Helsinki. Marka waxaanu igu xidhay marwada madaxweynaha koowaad ee dalka Gambia, isagoo la hadlaya uu ibaray. Marka adigu halkaasaa horta xidhiirku ka bilaabmay. Maalintii ay waddanka soo booqdeen wasiiraduna waan la socday, horena waan uga wada hadalay oo booqashada xafiiska Somaliland in maalinta casho sharaf aan u sameynayo. Sidiina maasha Allah way u dhacday, isaga oo wafdi hogaaminaya, maxaa la dhahdaa, wasiirkaas waxbarashada Gambia oo la dhahdo Badara Jof iyo professor la socday oo diinka jaamacadda, maxaa la dhahdaa, Gambia. Wasiirka markaa waxaan ka wada sheekaysanay arrimaha Somaliland.
Waa tahay Saamiya, ugu dambeyntii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayey wadamo cusub oo ay Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed la sameynayso, sida Gambia iyo Taiwan. Maxaa laga fili karaa xidhiidhkan cusub ee Gambia?
Runtii haddii waxa la yidhi xaraka fiiha baraka, marka sida loo bilaabay waxa weeyaan in loo dhammaystiro wax walba weeyaan oo waxay keenaysaa aakhirka guul. Runtiina Gambia xidhiirkeedu maadaama aan hore u maxaa la dhahdaa aan ula xidhiiray madaxweynaha marwadiisa oo dabcan halkana activistihii uu ila joogo, runtii waxaan anigu saami ahaan iyo tii Ilaahay oo meel taala waxaan hubaa in si wada jir ah haddii loo shaqeeyo in aan ka midha dhalin doono. Oo hadda ka hor xataa anigaa laygu casuumay in aan kasoo qayb galo, maxaa la dhahdaa, dalkooda oo runtii aan dub u dhigay. Laakiin runtii waxaan anigu jecelahay in xaraka fiiha baraka la sameeyo oo la dhaqdhaqaaqo oo halka aan lagu joogsanin. Wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo maxaa la dhahdaa baarlamaankuba ee invitation aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici bishii 10aad 2019-ka nagu casuumeen dalka Libya. Marka ay dhinaca, maxaa la dhahdaa, Somaliland waxoogaa yani time tablekoodu suitable aanu xilligaa ku ahayn, laakiin ayaduna ay liiska xilligaa ku jirtay. Marka kolley Somaliland maanta waxay ku socotaa tabtii, maxaa la dhahdaa, dee la rabay iyo habkii aqoonsiga loo raadinayay.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd Saamiye Muuse oo si toosa khadka telefoonka igaga warramaysay magaalada Helsinki ee waddanka Finland.